Asalaamu calaykum asxaabta, bilaabeen wanaagsan. Waxaan fiiri doonaa isboortigii, maxaa update wararka ciyaaraha, suuqa iyo majaladihii. Ninkii ahaa Luka Modric, first day of Milan waxaa lagu leeyahay maalintiisii ugu horeysay ee AC Milan ayay maanta u ahayd. Ninkii shalaa lasoo bandhigay, waata xalay lambar 14 loo dhiibay, la soo wadaagnay xitaa. Marka first day iyo weliba xitaa isaga iyo macalinkiisa cusub Allegri waa kulmeen lagu leeyahay. Luka ugu dambeyn sanadkan waxa waaye AC Milan oo kala kici doonaa. Waxaa iga yaabay maanta, waxaa lagu leeyahay 6 sano ayaa laga joogaa maanta oo kale markii Harry Maguire uu kusoo biiray Manchester United. Markaasaa postigaas wuxuu soo dhigay isaga Instagramkiisa, wuxuu taagan yahay 6 sano inaad joogto best club in the world waa wax weyn. Macnaha ninkan halaas Manchester laga gadooya, macnaha intee best club joogtaa 6da sano aad joogtidba wareera la joogtaa. Wax tartan waxay ugu ronaayeen hal sano oo booska labaad ma ay soo galeen saddexaad. 6 sano aa maanta buuxsamatay. Ninka markuu imaanayay dadka laga waalay anaa qayb ka ahaa. Dadka laga waalay maxaa ka wadaa? Harry Maguire aa Manchester imaaday si loo buunbuuninayo Manchester United daafac ay soo qaadato le tiir waa tiir ninkii ku dhacwa dhac. Macnaha ninkaa markuu imaanayay waa Leicester uu ka yimid, asoo ma aragtay cirkaas kusoo saas waa lagu istaagaa, kor lagu safar waraga ayaa isku haysta mataqaanaa. Manchester United, Man City, Liverpool waa isku haysteen. Weliba xitaa Liverpool inkastoo serious ay ahayn, laakiin City iyo United laba Manchester aad isugu haysteen habeenkii u dambeeyay suuqa. Manchester United oo doortay Captain Maguire, Manchester asaaba saan soo doorto, macnaha wuxuu u taagan yahay naadigana igu weyn macnaha aniga. Marka waa nin City iyo, laakiin City waagaas ma ahayn Cityda hadda saana powerka ee ma ahayn waagaas. Marka maantoo kale waxaa lagu leeyahay 6 san ayaa laga joogaa marka uu kusoo biiray naadiga Manchester United. Ninkan qadaraaska inuu xitaa sii kordhiyaa la filayaa. Ninkan ma baxaya adig ma tegaya ninkan. Al Nassrna waxaa lagu leeyahay mar kale Ronaldo iyo Al Nassr waxay mar kale dalab ka gudbiyeen, weli 2 maalin isku xigta waay. Ninkii ahaa Mason Greenwood, Olympique Marseille waxaa leeyahay ninkaa iska soo wareejiya. War haddaa maqashid Marseille ciyaartay, Greenwood waa dhaliyele, way ciyaartaba. Haddaa maqashid Olympique Marseille waa dhalinaa ninkan. Markaas striker oo Manchester United soo ma aragtay gadaal laga keenay ama siba keed isaga ah, ninkan waa dhali jiray goolal adi biti waa. Weliba ninkan iyo Rashford iyo markii ay isla ciyaari jireen Sancho iyo counter attack dadka raaxada uga qaadi jireen, walow marka dambe ay kala dameen raggii dhan. Sanchihii waa damay, Rashfordki waa damay, ninkan kiis waxaa loo keenay oo Xaliimo ku gegeeyaa la dhahay, saasaa maaragta Manchester loo buriyay. Waa kaas hadda Olympique Marseille waa ka raaxaysanaa, friendly match ha ahaado, horyaalka ha ahaado, tartan kale ha ahaado, saas u raaxaysanaa Faransaha. Marka ninkii waxaa hadda Al Nassr u waalanaysa, waxay taagan yihiin ninka inaa soo qaadanaa jirto. Al Nassr garab bidix oo gool dhalin hadda ma haysa badanaa mugteeda. Ninka garab bidixna waa kaasoo dumina, assist waa ka helay, goolna waa ka helay. Marka waxaa lagu leeyahay si serious ayay u rabaan inay ula soo wareegaan Mason Greenwood naadiga kubadda cagta ee Al Nassr iyo Ronaldo xirtiis meesha in la dhisaa la rabaa. Ninkii ahaa Darwin Núñez horta intaa iska jar, tintii uu deystay qaab daro kusoo baxay isagana shaarbi iyo garki iyo balaayo kusoo baxay. Ninkii waxaa lagu leeyahay Al Hilal ayaa u cadcad ninkan inay maaragtay qaadan doonto isaga. Xitaa hadda waxaa laleeyahay wuxuu aqbalay inuu maaragtay heshiis la galo, contract uu la galaba Al Hilal. Wuxuu leeyahay meeshaan meel wareeraysa u egtaa sanadkan, anna boos ma helayo, balaaya meeshaan soo buuxsamatay. Liverpool sanadkan macnaha meel wareeraysa markaa ku dhahayo boosasku ka wadaa, macnaha wuxuu leeyahay meeshaan sanadkan macalinkan qaabku wax u safaya saab ku wareeraya ku dhah. Naadiga horta waa shidan tahay, laakiin ninkan go'aan wuxuu qaataa leeyahay Al Hilal ayuu hadda maaragtay wadahadal u socdaa oo xaggaas ay u badan tahay leeyahay inuu u wareegi doono. Ninkii ahaa Benjamin Sesko, Manchester United waxaa lagu leeyahay dalabkii la sugayo waa ka gudbiyeen, 85 milyan ay miiska saareen, macnaha 75 iyo waxyaabo kale marka laisku daro odhiska iyo waxa 85 ay tageen. Waxaa la taagan yahay soo hadlalay bis RB Leipzig. War cunuga dhiman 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 waa umaleeyay. Maanta waxaa arkaya warar soo baxay, ninkii waxaa la dhahay Newcastle waxay usoo bandhigtay ayraade naadigiisa RB Leipzig niyo soo fadhiisaa la laaday Benjamin Sesko soo fadhiiso, anaga hal Sesko anoo joogo niyo. Newcastle way ku rabtaa, Manchester way ku rabtaa, labada dalab dalabaaday keenayaan. Adiga intee target ku ah la horta waa su'aal waaye, open question. Adiga intee target ku ah? Sometimes ta hadda tan oo kale marka la fiiriyo open xitaa ma noqon kartaba, close noqonaya, sababtoo ah Manchester mise Newcastle mid markii lagu dhaho close question waaye. Open maxaa waaye? Inaad faahfaahin bixiso ka, laakiin close waaye. Manchester rabaa iyo Arsenal rabaa bis.
Ninkii markii su-aashii la weydiiyo oo la dhahay, "Bal xagee adi ahaan rabtaa inaan wadahadalka xoogga aan saarnay, dhankee rabtaa?" Ninkii wuxuu isku jira Newcastle waa rabaa inuu ku biro, Manchester United ku birona waa rabaa. Adi ma falantaa leedahay? Waran hal miiskan uu joogo halkan adiga waaye iniyo wax sheeg. Marka cunuga adi caqli male, dhima dhima cunuga xoogo maarata waa si kale ciyaal waano. Sanadka hore Arsenal say u rabtay, u rabtay, u rabtay, u rabtay, habeenka u dambeeyay suuqa, last chance, last minute u dambeeyay oo wuxuu isku jira waa jooga. War adi maxaa noo sulcinaysaa? Striker kale raadsan lahayne Arsenal xanaaq. Marka ninka waxaa lagu leeyahay ilaa hadda go'aan lagama hayo oo ku aadan naadigu uu maaragtay isaga uu dooqiisa uu jecel yahay. Ninkii ahaa Endrick waxaa lagu leeyahay ma qaadan doono lambar 9-ka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, maadaama Kylian Mbappe uu lambarkaas iska wareejiyay, diyashahana uu qaato Real. Endrick waxaa lagu leeyahay ma qaadan doono number 9-ka oo Real Madrid decisionkeeda waa sidaas. Waxaa la filayaa lambar 9-ka inay u gacangeliyaan Gonzalo Garcia. Cunugaas oo hadda gadaal laga bartay aan la sii rabo lambarka macnaha. Kan asaa cuqdad isgeliyaba, Endrickhan asaa cuqdad isku beeray. Waryaa intuu yimid dhowr kulan inta lagu soo bilaabo waxaa laga kari waayay raggan kubad la ciyaar. Waxaa rabta ayaga ku siinaya, waxay rabaan sii. Ninkii waa ordaale waarida, waa ordaale waarida. Waxaa la ka adduun ma dhaqi karo kaligiis, adduun ma dhaqi karaa la. Marka halahaas asagu wuxuu islahaa is soo saar, laakiin is soo saarta cunugii meel kale la gashay. Hadda waa kaasa xaaladaasay geysay macnaha. Marka hadda waxaa lagu leeyahay nambar 9-ka Real Madrid Endrick lama sii doono. War waxaa soo baxay u dhahay ima asaga la sii doonaa. Hadda Real Madrid waxay xaqiijisay lambar 9-ka in loo dhiibi doono ninkii ahaa Gonzalo Garcia. Ninkaasaa xirdanaa le lambarka. Horta si rasmi ilaa hadda ninkaas waa la siiyey lama dhihin, laakiin ninkan ma xiran doonaan la. Horta Real waa caddeeyeen Garciahaas hadda lagu soo dhisaa. Gonzalo Garcia waa mucjiso u joog, waabe nin oo markii la keeno gool dhalinaya, waa mucjiso u joogi. Kusoo bilaab wash, kusoo bilaab wash, kusoo bilaab wash. Cali xal waxaa lagu leeyahay Endrick waa uga dhamaatay, dhaawacuuna sii galaya ninka, xitaa waa dhaawacmay. Liverpool sanadka soo socdo, Liverpool haddii Isaaqaan hadda ay raadinayaan ay kusoo darsadaan weerarkooda, nimay hoose wax loo wadaa. Marka ifahansiiye see lisaga dhicin karaa nimankan? Maxamed Saalax garab lagu saaray, Gagambaa garabka lagu saaray, Wirtz dish lagaga dhigay, Isaaqa nine lagaga dhigay, Gravenberch iyo Mac Allister waa ka dambeeyaan. Isaaq yaa wareere, waa la bixi kaambiyo, Ekitike aa lagu soo tuuray. War waxaa mucjiso waa niyo. Saalax gool waa ka helay, Isaaq waa ka helay, Wirtz waa ka helay. Intaas 20 20 25 25 hadaa ka heshid, Kagamba 10 ko waa ka helay, Ekitike ahna 8 ama 10 ko kale waa ka helay. Isku dardarsa marka adi Liverpool sanadkan war wax looga baqaayo oo loo dhahayo majaladaha dhan ay u dhahayaan yaysan qaadan ninkii ahaa Isaaq, saas waay. Waxaan dhima dhimankan iska taagan waaba dhima dhiman xirfad. Warkan Isaaqan xirfad ku jirta Haaland kuma jirto. Wax beenbeen ah xagga iska dhig. Ninkan hal difaac, laba difaac, saas iyo saas waa uga leexsanaa. Hal nolol difaac ka dhex baxayo tusbaaday. Markuu ugu fiican yahay wuu kusoo burinaa, wuu kusoo burinaa, waa ridaa bas. Ninkan saan iyo saana loo jeedinaa difaac, waana lagu cantuugaa. Marka Liverpool mucaarad iyo muxaafidba waxaa leeyahay ninkan yaysan qaadan, waaba loo diidan yahay. Laakiin maalinta ay heshiis la gaaraan ninka ay la wareegsadaan waa ahaatee. Manchester halka dhaxal ay haysatay muxuu ahaa? Horyaalka anagaa ugu badan. Hadda waa la barajiyay, haddii lagu saaray waa aamuse. Koley waxaa leeyahay waa arki doonaa Isaaq arrintiis meesha ay ku dambeyso. Manchester United waxaaba lagu leeyahay hadda Macalin Amorim wuxuu ka fikirayaa Mason Mount. Warniyo Manchester shactar waa niyo shactar waxay ku tahay mataqaanaa. Xidiga waxaa lagu leeyahay naadiga ma anfacay, waa la diraa. Xidiga markii waa la diraa lagu dhaho, hal kulan oo kala kacaano oo raaxaysana. Waxaa arkay xidigiyoobo laba gool intuu dhaliyo hal gool caawinayo. Manchester 180 degree ay kala wareegayay, 360 hal mar ay kala wareegayay. Waa ka fikirina ninkan maalmahan wuxuu la soo baxay maqaar waa ciyaal bacaadka caadiga camal maaragta. Ninna mar u saarmayso, marka damis waxaa lagu leeyahay maalmahan waa u saarantaa ninka waa sii joogaa. Marka biri hadday ka dhinteen haddana marka waxaa lagu leeyahay hadda cid waxay taagan yihiin macalin Ruben Amorim Mark Mount waan ka fiirsan doonaa, kuma degdegeyno. Ninkan waa nin mustaqbal leh, waa nin sii joogi kara. Horta ninkan Chelsea intuu joogo raaxaystay. Mount waa la yaqaanaa, been ma fiicna. Chelsea intuu joogo ninkan waa raaxaystay, laakiin Manchester ma taha waa dame. Fiiri hadda hadaa dhahdin asiga Bruno gadaal istaajina ma iskeenayso. Mount reer raacasha ma aha. Jug iyo jangalaf haddii baasho isku bedesho ma dagaalamaayo. Ugarte waa aragteen maanta dhan meel balaayo lugta la gelaa, waxa loo dilaa isagoo egyahay milif yahay, isagoo wax u tumaya, wax u garaacaya isma laha. Casemiro Ugarte dhex lagu istaajiyay bis waaba. Laakiin Bruno hadda ceeju ka qabo waa dhamaaday. Sharaxaada la iska rabaa. Marka waxaa lagu leeyahay waa ka fiirsan doonaan bal sida Ka dhihi lahaayeen Amoorta. Bal intaas updateska idinka dawgeynayo, asxaabta qaaliga. Bal habeen wanaagsan.